Madaxweyne, beesha Ciise waad qadisay, waanad is og tahay inaad beesha Ciise aad qadisay, ay xaq wixii ay kugu lahaayeen ayna kaa helin, adiguba waad is og tahay. Halkaa calaamatu su'aal baa saaran. Ku noqaan ku leehay, annagu dar iyo deeqba waan ku siinay, cudud baan ku saarnay.
Sodhowda kheyray, waxaad daawanaysaan waa beesha Ciise oo ka cabanayso xilkii oo loo diiday. Dhanka Somaliland xilalkii la magacaabay waxay yidhahdeen beesha Ciise waa nagala qadiyey, deegaan ahaan anagu Somaliland aan ka tirsannahay. Cabashadooda waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Mustafa Cagjar oo xaalad halis ku wajahayo magaalada Jigjiga. Kacdoonkii ee dhalinyarada ayaa markaasi magaalada ka bilowday, xaaladaasna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo wadataa hubka ugu cuslaa ee ebed 34 sano kadib ay magaalada Muqdisho kasoo degi doono, hubka BM-ka. Waxaan ka maqli jirnay Ethiopia Foria ay waagii la dhahay 2007-dii Muqdisho markaan joognay hubka BM-ka markaas xasuusanaa. Waxaa la keeni doonaa hubka BM-ka iyo kaarayaasha iyo beebayaasha, gaadiid casriya iyo hub culus oo aadan weliga arkin ayaa Soomaaliya isbuuca soo socdo soo gaari doona, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa buuraha Calmisgaad howsha ka socoto oo ayadana meelo wanaagsan marayso oo soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta beesha Ciise waxay ka cabanaysaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ah. Ciro waxay leeyihiin annaga waxaan ka tirsannahay deegaan ahaan Somaliland, Seylac hayaan degannahay, dhiiggeena waan ku hurnay, waan ku taageernay, waan kula safarnay, codkeenina waan ku siinay, haddana noomaada abaalgudin. Beelaha kale waad wanaajisay, laakiin beesha Ciise maada wanaajin. Waxay yidhahdeen anagu dameerahan biyaha la cabnaami ah. Aqliga anagu wad waxaa waye dameeraha biyaha la cabtiin waay. Horta arrintaas waxay yidhahdeen nama anfacdo, mana yeeli doono, waana arrin markaasi dulmi annaga anagu geysta haddaan nahay beesha Ciise ee ka tirsan Somaliland. Si marka loo fiiriyo xilalkii maalmihii lasoo dhaafo lagu dhawaaqayay, waa run beelaha kale waa loo cadaalad sameeyey, laakiin beesha Ciise xil waaweyn oo muhiim ah oo loo magacaabay maana arkin. Sababta loogu magacaabi waayana ma garan karno. Horta dadka beelaha Somaliland deg way badan yihiin, beel walba in meesheeda lagu qanciyo waa culeys, inkastoo loo baahan yahay haba yaraatee xataa ugu yaraan wasiir inay helaan inay ahayd oo muhiim ahayd. Weligoodna wasiir way lahaan jireen, xilal kaloo deegaankana way lahaan jireen. Marka cabashadooda way sii kordhaysaa. Wixii kasoo kordho beesha Ciise eedda u jeedinayso. Beesha Ciise waa beel weyn, waxay degtaa Jabuuti, waxay degtaa Somaliland, waxay degtaa Ethiopia, Soomaaliya gudaheedana way degaan. Marka waxaan dhihi lahayn beesha Ciise waxaa waaye xilal ay xataa kuleeyihin federaalka dowladda Soomaaliya. Marka waa niman saas Ilaah u badiyey oo meel walbana lugta ku jira kula jira. Marka waxaan leeyahay beesha Ciise guul iyo gobonimo idin rajaynaynaa. Waxaa waye xaqiinana inaad dhacsataan ceeb ma aha. Dhanka kale Mustafa Cagjar wuxuu wajahayaa kacdoon magaalada Jigjiga ah. Magaalada Jigjiga waxaa lagu soo xareeyey dhalinyaro oo youtubera ah, facebookera ah, maxaa la yidhahdaa kuwa maxaa la yidhahdaa kacdoon sameeyo, kuwa warqado qoro, warqado daadiyo, kuwa maxaa la yidhahdaa siyaasadda ka falanqeeyo ama maxaa la yidhahdaa siyaasiyiin ah oo dhammaantood doonaya inay ninka midla Cagjar ay ku furaan tashuush shaqadiisa ah. Taas marka maalmihii lasoo dhaafay howlo badan oo culeys maadaama ay jireen, odaguna uu wajahayay, haddana waxaa kusoo kortay dhalinyaradaasi. Waxaan leenahay dowlad deegaanka kacdoonka uu wajahayo waa mid banaanka ka yimid, mid dowlad deegaanka gudihiisa ka yimid maaha. Jigjiga kan hadda ka socda ee Cagjar lagu ugaarsanayo ama xilkiisa la daba taagan yahay ma ahin mid banaanka ka yimid, mid gudaha ka yimid, mid banaanka ka yimid. Banaanka markaan leeyahay waxaa waaye Addis Ababa iyo meelo kale oo ka yimid. Aadan Faarax iyo Axmed Shido iyo rag kaloo siyaasiyiin ah ayaa dabada ka riixay. Iyay u adeegsanayaan marka dad isla dowlad deegaanka ay u adeegsanayaan. Marka maxay noqonaysaa dowlad deegaanka dad isla dowlad deegaanka in lagu dumiyo wax wanaaga ma ah. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas faraha badan ee loo adeegsanayo maxaa la yidhahdaa kacdoonka Cagjar ee warqadaha qorayo, ee maxaa la yidhahdaa mudaraadyada diyaarinayo, ee shirar ku yeeranayo magaalada Jigjiga iyo Dhagax Buur, ha ka waantoobaan arrintaas. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahin. Waxaa waye in lidin adeegsado deegaankiini wax fiican maaha. Aadan Faarax iyo Axmed Shide kama soo tegi karaan Addis Ababa. Magaalada Jigjiga hadday yimaadaan oo Cagjar ay marti u yihiin, saas ay tahay. Marka waxaa waaye suuragal ma ahin maanta in lidin adeegsado inaad kicisaan oo bulshadii aad ka dhex abuurtaan, wax fiican maaha. Dowlad deegaanka waa dowlad deegaan dhisan, nabaduu ku nool yahay, dhibaato kama jirto. Waxaa waaye wixii xarag oo taliya gafeydha lagu eedeynayay iyo waxyaaba saas iyo taliyaha taraafikada iyo waxyaaba saasa lagu eedeynaya, wax kaloo laakiin banaanka ah ama dhibaato kaloo jirto ma jirin. Xarigna xaluu leeyahay oo kolba qofkii xariga geystay loo abaari karaa lana weydiisan karaa, laakiin kacdoon in lagu sameeyo bulsho oo laga abuuro magaalada Jigjiga, Cagjarna lagu sameeyo maxaa la yidhahdaa Oromo iyo Soomaali inta loo adeegsado propaganda lagu sameeyo, wax wanaagsan maaha. Madaxweynaha dowlad deegaanka waa madaxweynihiini, muddo ayuu markaas halkaas ka shaqeynayay, 6 sano ka badan madaxweyne ahaa. De qof dhibaato toosa loo geystay oo taargada ma jirin sida uu sheegay, laakiin dad la xirxiray oo xabsi loo geystay, dowlad walba imaadana xabsigaas way geysataa.
Tii ka horreeyay Cabdillah geysan jirtay, kuwa kale Soomaaliya geysto, Soomaaliya dowladda ka jirtaa geysato, maamul goboleedka Soomaaliya ka jiraa geysto, waxyaabaa tacdiyada meel walba ka dhacaan. Laakiin in maamulkii oo dhisan haddana dhib aan qabin in kacdoon lagu sameeyo mid saxa maaha, mid lagu taageeri kara maahin. Mid dhalinyaradaasi isbahaysatay waxaan leeyahay, xabsiga haddii nagula guro, qaladkaas idinka isu keenteen, yaa lagu gudbin, dowlad deegaankan yaa la duminin. Arrimahaasna waa qorshooyin banaan ka socdo, ha la joojiyo. Ciddii ka shaqaynaysana faraha kala baxdo. Aadan Faarax hadduu asaga oo ka qaadi karo xil Cagjar ha yimaado. Axmed Shid sidoo kale, ninkii doonaya xilka Cagjar direct ha u aado ama idaacadda ha soo fariisto. Laakiin dhalinyaro yar yar ah inuu la isticmaalo, ayagana xabsiyada lagu guro, wax dana ugu jirto malaha. Ha laga waanto waan dhila arrintaasi. Wixii kasoo kordho ugaarsigaas dowlad deegaanka iyo isla deegaanka dhexdiisa ugaarsiga ka socdo, mar walba ishaan ku hayn doonaa. Haddii Cagjar uu qalad galan waa sheegaynaa, haddii asaga lasoo weeraro qalad laga galayna waa sheegaynaa. Cid kastoo dowlad deegaanka ku mashquulsanna waa soo gudbi doonaa. Dhanka iyo haddaan aadno buraha Calmiskaad, weli dagaalku waa socdaa. Ciidamada Puntland horumar weyn ay sameynayaan, diyaar garow oo nooc walba ayay sameeyeen. Dagaalkii waxa uu sii socdaa, rag fara badan oo mas-uuliyiina ka carara la yiri meesha, oo raggii maxaa la yidhaha ugu sarsareeyey Syria iyo meelo kale iska dhiibeen. Hadda waxa waaye, haddiiba aada difaacan karin oo jihaad aada joogi karin, kuwa qoryaha tuuraya xataa waa la arkaya iyagoo ordaya, qoriga iska tuuraya, cagooda ku baxsanaya. War hadda jihaada soo doonatay, maxaabad isku dhigtid. Sababtoodana waxaa arki jiray niman waxaa isku dagaali jiray la yiraahdo Dhiinge iyo waxaa isku dagaali jiray Nuwer. Labadaasi 2012-kii ilaa 16-kii aan joogay South Sudan. Waxaa marka la sameyn jiray nimankan isdagaalaan xabadda kama gambadaan. Wuxuu ku leeyahay, anigoo nin Nuwer ah miyaan xabad Dhiinge ka gambanaa? Kan kale Dhiingana wuxuu leeyahay, anoo nin maxaa leeyahay Dhiinge ama xabadda Nuwer ka gambanaa? Markaasaa hal maalin waxaa dhimanaysa 600, 700 aa dhimanayso, hadda dhaawac lahayn. Halkii maalinoo dagaal dhaco 1000 qof waa laga tilaabsanaa. Marka waxaan arki jiray taasoo kaleeto. Marka ninkan hadduu jihaad soo doontay, maxabad Puntland uu ka gambanaa? Ma isku dhigo xabadda, ma isku dhigo, ileen jihaad uu soo doontay, saasuu ku jihaadaa doru sheegaya. Meesha jihaad ba yaalo, waa ogyahay, waa la isqaldaa. Cabdiqadir Muuminin la leeyahay ummadda wiilasha yararka meesha ku xareeyay iyo ajaanibta meesha ku soo xareeyay, asagaa dhex joogi lahaa hadduu meesha jihaad ka jiro. Uma fakadeen meesha la yidhaahdo, uma baxsadeen meesha la yidhaahdo Syria. Syria hadda maamul cusub yeelato oo ku dhex dhuntay, halkaasna waa loogu daba tegi doonaa. Dowladda Soomaaliya in amar bixiso, ninkaas lasoo qabto, dowladda Syriana codsi u dirsataa fiican. Taasaa lagu keeni karaa ninkan. Puntland laga soo dejinaa, magaalada Boosaaso aa lagu maxkamadeyn doonaa. Dee cid walba dembi ka gasha dalka inay baxsato aqli maaha. Beri ka maalin aa kusoo hogaamiso dad dhibaato. Ninkaas waa nin deegaanka ah, waa nin beeshiisa la yaqaano, dadka oo reer Boosaaso culayska dulkeena waa dadka oo ka dhasha asaga. Arrintaas kaleetaa dhibaatada ku haysa Soomaali cararaysa haddaa aragtaan, Soomaali kale ku dhegan. Horaan u sheega aniga, Soomaali hadday ay qaxdo ama cararto, Soomaali kale ku dhegan. Waxaa lagu leeyahay wadamada kale ay Soomaali ku nool yihiin xataa way isku jaajuusaa, dowladahaas ay iskaga tirsan yihiin ee isku dirayaan. Waxay leeyihiin Soomaali asagoo saan ayuu saan sameynaa, dowladda ku dacweynaya. Markaasaa reer galbeedka waxaa arkaysaa ilmo la qaatay, waxaa arkaysaa in Maraykanka dad la xirxiray, waxaas ayagaas jaajuusaya Soomaalida. Marka Soomaali cararaysa haddaa aragto, Soomaali kale eryanayso. Waxaan leeyahay asagaa kusoo duula dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada kasoo jeeday, inuu maanta cararama ahayn, laakiin cagdamba ma soo dhigi doontid. Reer Puntland waa kaa tashteen. Waa mahadsantii. Barnaamij sheergaray meel gaarsiiye. Inta barnaamijka kuma doona xadilanahay, fi amaan illah.